Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha quruxda badan leh ku xiran YouTube channelkayga Sahalina. See tihiin? Ma fiican tihiin? Inaa naba qabtiin aan rajeynaya. Anina waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo YouTube-ka aa la kulantay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe noo saar si aa nooga mid noqotid asxaabta nagu xiran, insha Allah. Haddaa muuqaalka daawatna, please like-taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo aragti kale cusub iyo night routine-keeni iyo caawa waxaa qabanay, ma fahanteen? Maxaa la dhahayay, meeshaan jikadaana iskaga jiraa, basashaana iska jarjarnayaa, wax yaroo casho oo la dhaho hay wareerin war uma baahniyaa lagu sameysanayaa, ma fahanteen? Waa ogtihiin aniga waxayga dhan hay wareerin war uma baahniyaa laha, ma fahanteen? Kurba dhan ma jirto, ma fahanteen? Marka waa kaasaa adduunya basaraa lahaa, aakhira camal. Weligaa iyo allaha wax dunidan dusheeda yaalo mala isku wareeriyo, ma fahmino? Sababta ereygaas u isticmaalana waa saas, ma fahanta? Qaybta dhiirigelinta uu kamid yahay gabdhaha i daawado ee channelkeyga ku xiran. Channelkeyga inta badan 90% waxaan u leenahay gabdhaha daawad, ma fahanteen? Markaa saasay dhiirigelin u tahay. Maxaa la dhahay, adduunkan waxaa qabanaysid ama wixii ku horyaalo ama waxaa u baahan tahay mala isku mushkiladeeya, ma fahanteen? Because adiga Ilaahay baa ku abuurtay. Wax walba oo aad mataqaanaa ku sugan tahay ama aa maraysid ama markaas ku horyaalo, Ilaahay xaggiisay ka diyaarsan yihiin, ma fahmino? Markaa sababta ereygaas u dhaho mar walba waa saas, ma fahanteen? Intaa ugu baxo, basashaas iska jarjartay. Kadibna maxaa la dhahay, jabka barbarooniga iska jartay. Qashinkii meesha kasoo haraa waxaa soo qaatay bac aa iskaga guraya, ma fahanteen? Kadibna dabkaa iska shitay, jalmadaana iska soo saartay. Shaah yaraa meesha rabaa inaan ku kariyo. Casho bilaa shaah ma suurtoobeyso. Intaani camal ah oo shaaha waxaan ku dhahay ka dambeyso. Waxaan ku dhahay waa idin salaamaya, intaa idinka soo salaamaya. Meesha waxaan iskaga tumanayaa caraf caraftii aa rabay inaa mataqaanaa shaaha ku darsado. Shaaha waa ka dambeeyaa, ma fahanteen? Sababtoo ah ma aqaan, sababtoo ah xitaa maxaa u dhahayaa, sabab ma aqaano. Shaaha iyo cabitaanka ani shaaha jeclahay, inkastoo oo aan reero gaas ahay oo dadku dhahaan ma u fiicno qofka gaaska qabo shaaha inuu cabo. Dadka xitaa ma aha, because dhakhtariinta xitaa aqoonay u leeyihiin. Dhakhtariinta waa waxay barteen maaho. Dhakhtariin oo sanado ka hor gaas dartiis shaaha u isticmaalin dhahay, qaxwaha isticmaalin aa jiraan. Haddana saasay tahay, ani maa u joojinayahay, maba yeelaybe. Qofkii i dhaho shaah iska dhaaf, asila is ceebeeyey, ma fahantay? Ani ma ka haraayi. Marka waa kaasaa, birtaawadana dabka soo saartay. Kadibna maxaan dhahay, wax yar oo saliida oo aan saliid hadda la sheegay ahayn oo keliya aan saas u mamariyey, sababtoo ah basashaa rabaa inay bislaato maaho, baa ku darsaday. Kadibna maxaa la dhahayay, halkaa xabee malaaygaa ku shubtay. Malaayga asaa saliid wato, ma fahanteen? Saliidiisa basal ma shiili karto oo sibay u urtaa, ma fahanteen? Laakiin urkeeda inta badan waxaa dilaya basasha. Markaa aa saliid yar ku shubtid oo basasha aa soo shiishid, wax walba oo aa ku dartid oo cuntaa markaas iyadaa baabi'inaysa, ma fahante? Oo iyadaa ka adag. Marka waa kaasaa, malaaygaa meesha iska walaaqanayaa. Kadibna waxaa rabaa inaa barbaroonigaas iyo waxaas iskaga dardarsado. Miceeyahaas meesha yaalana kaskiisa iyo maagiisa u yaalaa. Waxa ani soo diyaarsada ama aan ku darsanayo ma aha, because waa ogtihiin malaayga cusbo zaaid asagaaba leh cusbadiisa. Malaayga marmarka qaarkood waxaa is dhahaa ma dhaqdaa haddii suurtoobayso malaayga daasada, hadday suurtoobayso marmarka qaarkood waa ku fekeraa, laakiin ma anfacayo maho. Marka waa kaasaa. Kadib saas usoo shiishay asoo qabow oo sidii gisica looga furayo in la cuno xoogaa ma fiicno, kule ani ma jecli. Waa kaasaa, sida qaab ukun camal aa usoo samaystay. Dhac meeshaas rootigaasaa soo saartay jag. Weligaa iska fikir adi leh, ma fahantay? Adoo bilaa welwel ah iska fikir. Bini aadan aa leeyahay, horta welwel ma la weynaayo, laakiin welwel oo too much Ilaahay subxaana watacaala ka magan galnay. Laakiin qof adduunkan joogo xoogaha maskaxdiisa in yar xitaa haba yaraatee shaqaynaynin malahan. Sababtaasna waxay tahay adduunyadan dadka ku nool oo dhan nolosha ma u dhamaystirna, ma fahantay? Meel haddii ti kaaga tahay, 10 meeloo kale kuu balaqan. Marka nin walba muraadkiisa Allah u sahlo, ma fahanteen?
Aniga idinla hadlaya xitaa muraado badanaa iska leeyahay. Qof bili-aadanaa ahay, qof bili-aadana muraad ma waayo. Ilaahay muraadadeyda ha ii sahlo, culays walba oo aan dareemayana Ilaahay subxaana watacaala ha iga qaado. Intii islaama ee ashahaadato oo maxaa la dhahay muraad lena muraadkooda Allah u sahlo. Qof walba meeshuu culayska dareemayo culayska Allah ka dulqaado. Inta xanuunsan ee isbitaalada jiifo ee waaga ugu baryo gobolka ugu dhaco ku haminayo maalin annaga caafimaadka haysana inay helaan, Ilaahay subxaana watacaala iyagana ha caafiyo. Ma fahanteen? Inta awlaad la-aana awlaad saalixa Allaha siiyo, anagana awlaadeena Allaha noo barkeeyo, kuwa aakhiri adduun anfaco Allaha nooga dhigo, anagana waalidkeen kuwa aakhiri adduun anfaco Allaha naga dhigo. Laftirkeena inaan isku darno ducada, because anaga wadadaa awlaad u nahay maho, waalid awlaad u nahay. Saa anaga awlaadeena ugu tashanayno, waalidaa noogu tashanaya. Inkastoo anaga waxtarkeena iyo baarinimadeena iyo dhaqankeenaba dad waaweyn oo lasoo barto waalidkood ay arkeen aan nahay, haddana kuwii sii dadaalo oo meel fiican sii gaaro Allah naga dhigo. Ma fahanteen? Mis dhahdeen ducada waa kula taraaraxday meel fogeyna gaartay. Saasaan ahay, ma fahanteen? War haddaa bilaabo madaayo, ma fahanteen? Igu qaata. Adiga markaa soo casheeyey kadib weelka yarkaa iska dhaqay. Inuu weel baryo uu habeenkii ee weel wasaq uu ku baryo ma fiicno, ma fahanteen? Qalbi ahaan kuma fiicno, nadaafad ahaanne ma fiicno, ma fahanteen? Kadibna markaa weelkii iska soo dhameeyey, sinkii weelka iska soo dhaqay, waxaa u imaaday cookerka. Saa wada arkeysin, asagaa shaambo kaala arag uga dhigay. Kadibna istiraashada biyo cadaa kusoo raaciyey, kadibna shaambadii aan ku dhaqaa ka raacinaya, ma fahanteen? Intaan wax caadi oo isla taqaaniinba waaye. Inta badan waa sameeyaa, waana idinku dhiirigeliyaa gabar walba oo cooker haysato inay cookerkeeda wasaqda uga seexanin. Haddaa cookerkaaga wasaqda ku daysid uu kaa halaabaya, ma fahanteen? Adduunkana wixii Ilaahay ku siiyey inaa mar walba dhaqaalaysatid way fiican tahay, ma fahanteen? Oo aa ilaalisatid waxaaga, waxa adiga haysatid. Dad badan inay ku fakarayaan inay helaan baa suurtagala, ma fahanteen? Marka ha yaraada ha badnaada, wixii Ilaahay ku siiyo weligaa iyo Allaha ka taxadir, weligaa iyo Allaha nadaafadeeda ilaali, weligaa iyo Allaha ogow meesha ay mareyso. Shay walbo shay uu ka nadaafad badan yahay oo ka dhaqaalo badan yahay oo ka waxtar badan yahay oo kana adkeysi badan yahay. Waa see tahay sida ani ila tahay waaye dabcan. Maxaa la dhahayay, kadib markaa jikadii soo dhameeyey, waxaan sameeyey, maxaa la dhahayay, baaldigana biyo iyo oomo kusoo shubtay iyo chlorine iyo wax yaroo carfisa. Kadibna dhexdaa tirtiranaya, ma fahanteen? Intaas chloriinka aad uu anfacaya, because mutuleelka maadaama mutuleel cadaan yahay, nadaafadiisu uu sii saaid kasii dhigaya, colorkiisu soo saaraya. Carfisadana sidoo kale guriga waxay ka dhigaysaa jawi kale oo wax kala, ma fahanteen? Marka waa kaasaa shaqaa sharaf lahaa lahay, shaxaadaa ceeba adduunka Ilaahay. Intaa nooshaha wax qabso. Waa ognahay nafaa nagu xiriirto, bili-aadanka oo dhan waa isku mid, waxay jecel yihiin. Kuley ani waxaa jecelahay laga yaabo inaa adigana jeceshahay, because bili-aadan islanamaho. Inta badana nafta waxay jeceshahay inaa meel iska fadhidid, inaa wax iska cuntid, inaa wax iska cabtid. Saa waxaan ku dhahay aniga adinkaa meeshaan ugu sheekeysanayna baa sheeko kale ii imaatay, ma fahanteen? Kadibna codka halkaasaa ku jaray. Mar labaad baa sheekada bilaabay, meelaa maraayana makasaayey. Calaa taxaal, muuqaalka waxaan ku dhahay intaa ila soo gaartay waa kaaga mahadcelinayaa daawashadaada iyo waqtigaaga quruxda badan leh. Walaalaha cusub ee channelka kusoo biiray waa soo dhaweynayaa, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin saa subscribe-ka igu saarteen, aa channelka uga mid noqoteen, waa idinka mahadcelinayaa insha Allah. Dhammaan walaalihii hore noola joognay sidoo kale iyagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan idinka sii codsanayaa insha Allah inaa hadda kusoo gaaro muuqaalka aa sii share gareysid, la wadaagtid dad kale si aa u helno asxaab kale oo nagu soo biirto, ma fahanteen? Channelka marka aa maxaa la dhahay aa share gareysiinba waa markay dad cusub imaadaan. Like-tan insha Allah ugu dadaala videoga, like fiican saara. Muuqaalada daawashadooda iyo like-ta aaday u kala yar tahay. Like-ta waxay caawinaya inuu meel fog gaaro. Bye bye insha Allah.